Ayna soo galeen, wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen, maataan nahay, marasaan nahay.
Inta aan wejiga noo fuuli gurigan isku dayni. Guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi, Allaha naga badbaadiy. Marka ninkan hortayda ku dhacay oo la dilayo.
Waa carruurta iyo ehelada marxuum Cumar Xasan Cadow oo ka murugaysan geerida xanuunka badan ee ku timid aabahood oo habeennimadii xalay kooxo hubaysan ay ku dileen deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Ceelasha Biyaha. Marxuumka oo 40 sano jir ah ayaa naloo sheegay in gurigiisa ay kooxo hubaysan weerareen, islamarkaana dadkii joogay ay ka qaateen agabyadii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen taleefanada. Laakiin markii ay sii baxayeen rasaas ay qoyskan ku fureen oo u geeriyooday Cumar Xasan Cadow. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay cadaalad helaan.
Waxay wax u dhaceen xalay iyadoo inta lagu fiidsanayo ayna soo galeen ayagoo 7 ruux oo laba ay qoryo kii wataan midiyo, shanna ay wataan qoryo, ayna soo galeen, wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen, maataan nahay, marasaan nahay, in nala gumaado xabadana nagula furo Ilaahay xaqiisa ma ilmo yaryaraa noo soo baxaayo, dad deganaa nahay, meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray, in nala gumaadan Ilaahay xaqiisa ma wiilo yaryaraa noo jooga, xalayna wiilaa nagala dilay, waana rafaadsannahay. Waxaa keenay in la dilo, waxaa nagula soo weeraray meeshaan anakoo fafadhino iska fiidsanayna noola yimid. Haddii noola yimidna waxaa nagala qaatay moobeeladii, waana nala dilay, waana la jir dilay wiilasha qaar oo wiil gadaashaada uu taagan yahay ku jiro, waa la jir dilay, wiilna waa nagala dilay. Arrintaa dhowr jeer soo laalaabatay, laakiin dilkan hadda le waaye. Waxaan dalbanaa in nagala qabta dhalinyarada nagu soo faafaysa oo qoryaha wadato, ilmaha iyo marasta iyo dad masaakiinaa nahay, yaan nala barakicinin. War waxay ahaayeen toosashaa lagu qabta wiilasha, wax sheegi kara kuma jiro, waana dharbaashadana qofka indhaha marka hore loogu shubaayey.
Looga markii aan ka furi moobeelka, looga aan ka furi, ninka ugu dambeeyey oo soo baxay Cumar. Marka niman kaleenta xagga ay ka baxeen, ninka ugu dambeeyey oo Cumaroo dhahaayo tuugaa na dhacdi dhahayo, ninka ugu dambeeyey guriga ku jiriyaa soo baxay. Markuu soo baxay rasaas nool noolow nagu furi. Hanugu furo muxumee, ani iyo shan wiil kale inta aan wejiga noo fuuli gurigan isku dayni. Guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay. Anigana macnaha rasaasta way agtayda ay wiiwiifaysi, Allaha naga badbaadiy. Marka ninkan hortayda ku dhacay oo la dilayo. Marka in marka hortayda ku dhacay oo anina socda oo kabiisa taa ka tagi, ani gadaashiis aan ka cararooy, waxaan dhahay ninkan waa la dilyan dhahay. Marka aan dhahay guriga cunug yaraa gudaha ka soo xeri. Markii muqsisho dhinaceed u ordi, muqsisho dhinaceed macnaha inaan ku qarsameynaan arki. Marka waxaan fahmi inay naga tageen tuugadaas oo dhib weyn nagu haayeen.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.